Taliska qeybta ciidanka booliska ee gobolka Bari ayaa howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso waxay ku soo qabqabteen hub sharci darro ah, iyagoona warbaahinta usoo bandhigay. Waryaheena Axmed Maxamuud Axmed Nuune ayaa warkan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Iyadoo dhowaanahanba gudaha magaalada Boosaaso, xarunta dhaqaalaha ee Puntland, ay ciidamada booliska ee gobolka Bari iyo weliba ciidamada kale ee sugaya amniga guud ahaanba Puntland ay howlgallo ballaaran ka wadeen, ayaa waxaa ciidamada booliska ee qeybta gobolka Bari ay soo bandhigeen hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaana hubka gacanta lagu tuuro, kuwaasoo sheegeen inay kusoo qabteen howlgalladii ay dhowaanahanba ay ka wadeen gudaha magaalada Boosaaso. Shir jaraa'id uu ku qabtay qeybta booliska ee gudaha magaalada Boosaaso taliya ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Bari, Jaraale Axmed Abshir Jaraale, ayaa waxau ku sharaxay hubkan iyo waxa uu yahay iyo weliba sida ay ula soo tacaaleen xilliga ay soo qabanayeen. Waxa uuna sharaxay muhiimadda ay leedahay in la sugo amniga guud ahaanba Puntland iyo Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Bari ee xaruntiisa magaalada Boosaaso.
Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Salaan kadib, maanta oo taariikhdu tahay 27-ka bisha koowaad 2018-ka, waxaan isugu yeeray bahda saxaafadda in aan usoo bandhigno alaab qaybo badan isugu, walxa badan isugu, qaybo badan ka kooban, oo ay ka mid yihiin bombooyinka gacanta laga tuuro iyo motor six, xabadaha motor 60. Waadna dareemi kartaan waxaa isticmaala alaabtan haddaan soo bandhignay cadowga kusoo duulay Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Howlgalladii asbuucan lasoo dhaafay ay ku jireen ciidamada ammaanka Puntland waxay gacanta kusoo dhigeen alaabtan hadda idiin muuqata iyo dad la tuhunsan yahay in ay ka tirsan yihiin kooxaha faraha ba'an ku haya guud ahaan Soomaaliya ee kala ah Al-Shabaab iyo Daacish. Insha Allahu waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Puntland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed in ay ku kalsoonaadaan ciidamada ammaanka. Insha Allahuna waxaan ku rajo weynahay waqti kooban in ay xasiloonaan doonto guud ahaan Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Howlgallada ciidamada ammaanku way sameeyaan habeen iyo maalinba, waana howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo la beegsanayo cid kasta oo wada tallaabooyin ammaanka liddi ku ah. Intii hadda ciidamadu ay shaqaynayeen asbuucan, waa run dad badan baa la qabtay, dad badan baa dadkii la qabtay waa qayb baa la sii daayay, qaybo badan oo weli baaris u harsantahayna way jiraan oo xabsiyada ku xiran. Insha Allahuna ma doonayo inaan ka hor dhaco ilaa xaqiiqda dhabtaan gaarno dilaan. Qoryihii horta sidaad la socotoba, hadda gumacyadan meeshayaal waxaa la yidhaahdaa motor 60. Motor 60 kooxaha dalka khalkhalka ku wada oo Al-Shabaab iyo Daacish waxay u isticmaalaan in ay ku waxyeelayaan guud ahaanba dadka. Inta badanna waa kuwa Muqdisho